Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaar, iyo kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ee ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuu soo gaaro hadba warbixinadii kusoo kordha channelkeena. Kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Spain ayaa doonaysa iskuday ku aadan ciyaaraanka weerarka kooxda kubadda cagta Torino ee Andrea Belotti. Laacibkani ayaa si weyn usoo jiidanaya tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico, macalin Diego Simeone, oo markaa ku tilmaamay in ciyaaraankan uu yahay xidig waqtiga kan xaadirka ku habboon in uu kusoo biro kooxda Atletico Madrid, maadaama laacibka weerarka kooxda Atletico ee Diego Costa uu la diris noqday dhinaca dhaawacyada. Waxaana uu la doonayaa in waqtiga kan xaadirka uu noqdo laacibkaasi Andrea Belotti in marka uu kusoo degdego imaanshaha magaalada Madrid. Maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaana dooq wanaagsan u arkaya. Jirada Calcio Mercato ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga ayaana markaa shaacinaysa in maamulka kooxda Atletico Madrid ay wadaan olole ku aadan in ciyaaraankaasi ay ka ama bixiyaan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Xidigana u dhashay wadankaasi Talyaaniga Andrea Belotti ayaana markaa laga yaabaa in sanadka cusub ay macquul ay tahay inuu u dhaqaaqo kooxda Atletico Madrid, waaba haddii sida qorshaha uu ku doonayo macalin Diego Simeone marka ay u suurta gasho. Laacibkani Andrea Belotti ayaa ah xidig mar weliba la dirisa dhinaca shabaqada, waxaana loo arkayaa inuu yahay xidig waayihiisa ciyaareed markaa kasoo dhex muuqan kara horyaalka wadankaasi Isbaanishka. Isku day weliba ku dhawaad 40 milyan ayaa macquul ah in kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ku qaadan karaan xidigaasi Andrea Belotti. Rajada iyo qorshaha macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico ee Diego Simeone ayaa ah mid aad u sareysa, waxaana uu doonayaa inuu ka daboolo qaybta baahida ka haysata ee weerarka. Waxaana sidoo kale kooxda Atletico Madrid uu doonayaa inay ka faa'iideysato iskuday ku aadan ciyaartoyda ugu muhiimsan ee markaa lagu dhex arki doono suuqa iibsiga sanadkan inay ka faa'iideystaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee macalin Zinedine Zidane ayaa markaa sheegay in xidiga Hakimi uu dib ugu soo laaban doono garoonka Santiago Bernabeu marka uu dhamaado xilli ciyaareedkani. Waxaana tababare Zinedine Zidane uu maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid uu sheegay in ciyaaryahankani oo u dhashay wadankaasi Morocco ee Hakimi uu yahay laacib isbedel xoogan sameeyay muddada laacib isbedel xoogan uu sameeyay tan iyo xilliga uu ku biiray kooxda kubadda cagta Borussia ee ka dhisan Bundesliga wadankaasi Germany. Waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay difaacani mid muhiim u ah waqtigan xaadirka kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo xil ciyaareedkani laga dareemayo duldaleelo aad u sareeya dhinaca difaaceeda. Tababare Zinedine Zidane wuxuu leeyahay Hakimi waqtigan xaadirka waan u baahannahay oo waxaan doonaynaa inuu dib ugu soo laabto markuu dhamaado xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Real Madrid. 21 jirkan u dhashay wadankaasi Morocco ee Hakimi ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, waxaana ay u arkayaan inuu ka mid yahay da'yartay aadka ugu wanaagsan qaab ciyaareedka dhinaca difaaca. Laakiin Zinedine Zidane ma ogolaan doono inay Real Madrid si fudud markaa gacantooda kaga bixiso xidigaasi reer Morocco ee Hakimi. Manchester City-na waxay doonaysaa inay indhe-indheyaal ay u dirto kooxda kubadda cagta Atalanta ciiraankooda da'da yar ee Piccoli, maxaa yeelay laacibkani ayaa waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Roberto Piccoli ayaana markaas soo jiidanaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaana markaa doonaya inay ka faa'iideystaan ciyaaraankaasi, maadaama uu yahay xidig aad u firfircoon kana dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Atalanta. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa inay bisha January ciyaaraankaasi isku day xoogan ay samayso, si ciyaaraankaasi aysan u noqonin mid marka ay ku xifaaltamaan kooxaha kale, inta badanba ay ku hardamaan dhinaca suuqa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola 18 jirkan ayuu u arkayaa inuu aad ugu mudan yahay imaanshaha garoonka Etihad Stadium, waana rajada weyn ee kooxda kubadda cagta City ay ka leedahay xidigaasi Roberto Piccoli ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Liverpoolna waxa ay ku wargelisay Adam Lallana in gebi ahaanba xil ciyaareedkani marka uu dhammaado uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda Anfield, waxaana si cad ah ciyaaraankana loogu sheegay in gebi ahaanba uu ka dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Adam Lallana ayaa sheegay inuu aad u dareemayo labadii toddobaadii ugu dambeysay culeys xoogan ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana sidoo kale dareemaya inay jiraan ciyaartooy ka ciyaara qaybta qadka dhexe oo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Anigoo shakhsiyan aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka dhaqaaqo Stadia Anfield markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Balse qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool arrinkani waa ay dhaliilsan yihiin, waxaana ay sheegeen in Adam Lallana uu aad ugu wanaagsan yahay inuu kusii sugnaado xil ciyaareedka soo socda Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigaha ku taageersan in Adam Lallana uu sii joogo waxaa ka mid ah xidiga Van Dijk oo ka mid ah difaacyada ugu adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Balse waxaa la xusaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macallin Jurgen Kloppna, uu doonaya inuu la soo wareego dhowr ciyaartooy muhiim ah sanadka Cusub markuu dib furma suuq iibsiga ciyaartooyda. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli ceyrsanaysa damceeda ku aadanaa weeryaanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Ciyaaraankan Timo Werner ayaana markaas si weyn u soo jeedinaya dhowr kooxood ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa ciyaaraan u dhashay wadankaasi Germany, waxaana uu soo jiitay kooxo aad u fara badan. Xidigan ayaa inta badanba weerar culus ku qaada dhinaca shabaqada, waxaana loo arkayaa inuu yahay ciyaartooyda da'da yar ee waqtiga kan xaadirka ugu firfircoon qaaradda Yuruba. Ciyaaraankan u dhashay wadankaasi Germany ee Timo Werner ayaana kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku qiimeynaysaa ku dhawaad 90 milyan in ciyaaraankaasi ay ku geeyaan garoonka Santiago Bernabeu. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real ee Florentino Perez ayaana marka aad ugu riyaaqay 23 jirkani bandhigiisa wacan. Muddo aad u fara badan ayay kooxda Real Madrid waxay aad u indhendheynaysaa qaab ciyaareedka xidigaasi. Durbadiiba waxay xuseen in xidigani waqtiga kan xaadirka la doonayo in gabi ahaanba laga soo dhaqaajiyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaana ciyaaraankan la doonaya inuu buuxiyo booska Karim Benzema, oo ciyaaraankaasi ay macquul tahay inuu dib ugu laaban karo horyaalka Faransiiska, maadaama Karim Benzema uu u baahan yahay bedel. Haddana Real Madrid ayaa durbadiiba sheegtay in xidigaasi Timo Werner uu ka mid yahay waryahanada waqtiga kan xaadirka ay diiwaangelisay kooxda Real Madrid, oo ay rajeynayaan markuu dhammaada xil ciyaareedkani inay arrinkani dalabka xoogan ay saaraan. Balse Real Madrid weli waa ay sii xoojinaysaa dalabka ciyaaraankaasi reer Germany ee Timo Werner. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Chelsea N'Golo Kante ayaa gabi ahaanba markaa sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Dhawaaqa ciyaaraankani ee reer Faransa N'Golo Kante ayaa si weyn markaa u soo jiidanaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaasi Yuruba. Labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Spain ee Barcelona, Real Madrid ayaa durbadiiba durbaanada u garaacanaya, waxaana ay xusayaan inay si weyn ay kusoo dhaweyn doonaan horyaalka Spain haddii N'Golo Kante uu aqbalo inuu kasoo dhaqaaqo giigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka ay ku ciyaarto. Balse sidoo kale N'Golo Kante ayaa aad loola xiriirinaya kooxda ka dhisan magaalada Paris ee PSG, oo ayana markaa doonaysa in ciyaaraankaasi N'Golo Kante ay markaa dib ugu celiyaan Faransiiska. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez iyo sidoo kale madaxa suuqeynta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si isku mid ah u cadeeyay in ciyaaraankaasi markaa ay durbadiiba ay sheegeen inay ku xifaaltami doonaan. Real Madrid durbadiiba waxay soo bandhigtay adduun dhan 100 milyan, balse kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ilaa hadda aysan soo bandhigin beeca rasmiga ay ku doonayaan in ciyaaraankaasi ay kula soo wareegaan. Warbaahinta waddankaasi Isbaanishkana waxay xusayaan in arinta N'Golo Kante ay markaa tahay mid saddex geesood ah: Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ilaa iyo hadda muusan xusin kooxda shakhsiyanba uu doonayo ciyaaraankaasi inuu caga dhigto haddii ay dhacdo inuu ka dhaqaaqo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea marka ay ku ciyaarto. Macallin Pep Guardiola ayaa markaa ku laaban kara istaadiyaha Camp Nou oo muddo aad u fara badan uu ku sugnaa, koob aad u fara badanna marka uu ku qaaday, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayaan in Pep Guardiola mar kale ay dib ugu soo celiyaan istaadiyaha Camp Nou haddii uu go'aansado inuu kasoo dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City marka ay ku ciyaarto. Pep Guardiola oo horey usoo maamulo Barcelona ayaa u muuqanaya mid kasii niyadjabaya xifaaltanka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Xilli ciyaareedkan wuxuu doonayay inuu awoodiisa marka uu ku qaado mar kale horyaalka Premier League, balse waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo sanadkan u muuqanaysa mid ku guuleysan karta horyaalka Premier League, ayadoo kooxda kubadda cagta Manchester City-na niyadjab xooggan uu ka muuqanayo. Walow tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, oo sidoo kalena dalab ka soo gaaray kooxdii oo horey usoo maamulay ee Bayern Munich, oo ayna qorsheynaysa in ay Pep Guardiola mar kale ay Jarmalka markaa dib ugu celiyaan. Labada kooxood ee Bayern iyo Barcelona ayuu Pep Guardiola markaa uu soo maamulay, balse waxaa u muuqanaya in Pep Guardiola uu kasii niyadjabayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester City. Maalqabeenadan iska leh kooxda kubadda cagta City-na waxa ay ballanqaadyo xoogan u sameynayaan Pep Guardiola si uusan kaga dhaqaaqin garoonka Etihad Stadium. Manchester Unitedna gebi ahaanba waxay lumisay qorshaheedii ku aadanaa xidiga Mario Mandzukic uu sanadka cusub uu ku imaan lahaa stadiyaha Old Trafford. Xidigan u dhashay wadankaasi Croatka ayaa albaabada horyaalada Mareykanka iyo Shiinaha markaa u balaqmay, waxaana la fiirinayaa in wiilka reer Croat gebi ahaanba uu ka soo ambabaxo qaaradda Yuruba, waxaana loogu gacnaatinayaa Mareykanka iyo Shiinaha. Xidigani Mario Mandzukic afartii toddobaad ee ugu dambeysay wuxuu aad ugu dhawaaqayay inuu tababar la sii qaato kooxda kubadda cagta Manchester United inta markaa laga gaarayo furitaanka ciyaartoyda ee suuqa, laakiin rajadiisa way ay baaba'day. Manchester Unitedna waxay ka doorbitay weeryahanno kale oo ay markaa u arkaan inay la soo wareegi karaan, waxaana sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ay caddeysay Mario Mandzukic in uusan ahayn bartilmaameedyada ugu muhiimsan.
Muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester ay doonayso dhinaca weerarka inay markaa ka soo hesho suuqa, laakiin qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha ayaa u muuqanaya in ciyaaraankaasi Mandzukic markuu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa loo arkayaa in sanadkani uu bartilmaameed aad u wanaagsan shaabadda uu saaray, waxaana uu qorsheynayaa in Manchester United uu kusoo kordhiyo garoonkeeda xidigaha Sancho, Haaland, Lautaro Martinez iyo Paredes. Afartaasi ciyaartooy waa xidiga si weyn kooxahooda markaa kaga dhex muuqda, balse waxaa kooxda kubadda cagta Manchester United doonaysa ku dhawaad 300 milyan in markaa loo gacan geliyo macalinka si uu ugu soo qaato ciyaartooyda uu ka doonayo dhinaca suuqa. Haddaba laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Salzburg ee Haaland ayaa durbadiiba aqbalay inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United, waana laacibka keliya la xusi karo inuu sanadka cusub uu kusoo biiri karo kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigii hore ee kooxda City ee Sancho ayaa asna xiiseynaya xiriirkan wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalin Ole ayaana markaa sheegay labada ciyaaryahan Sancho iyo Haaland waa kuwa la huba, waxaanay ii sheegeen inay aad u xiiseynayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse waxaa shaki xoogan ku jira dalabyada kale ku aadan Paredes iyo xidiga Lautaro Martinez oo labada ciyaartoyba ay yihiin kuwa aad u wanaagsan. Balse labadaasi xidig ee Lautaro Martinez iyo Paredes ayaa wadarta lacageed ee lagu qiimeynayo waxa ay gaaraysaa 120 milyan oo lacagta baanka ah. Maamulka Manchester Unitedna waxay muhiimadda gaar ay siinayaan marka hore Sancho iyo Haaland, kadib ayay markaa doonayaan inay u dhaqaaqaan xidigaha Lautaro Martinez iyo Paredes. Labada ciyaaryahan ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Robert Lewandowski iyo David Alaba, ayaa durbadiiba sheegay in Philippe Coutinho uu aad ugu wanaagsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Tan iyo xilligii uu kusoo biiray istaadiyaha waxa uu sameeyey bandhig si weyn ay u canshaqeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Xaqiiqdii markuu Philippe Coutinho garoonka uu kusoo bilowdo, taageerayaasha aad bay u sare kacayaan, waxaana uu muujinayaa sida markaa uu aadka ugu raaxaysanayo kubadda ay ciyaarayso kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxaana uu kusoo kordhiyey xirfad ay la yaabaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. David Alaba, Robert Lewandowski dhammaan waxay si isku mid u sheegeen xidigaasi Philippe Coutinho inuu yahay laacib mucjisadiisa sita, waana ciyaaryahan xaqiiqdii aan la xaqiri karin isbedelada uu sameynayo. Xidigani Philippe Coutinho ayaa kusoo fashilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tan iyo xilligii kooxdaasi Barcelona uu ku biiriyay Philippe Coutinho, waxaa loo arkayay inuu yahay xidig saameyn ballaaran ku yeelan kara kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin wuu ku jahwareeray kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtiga kan xaadirka xidigani Philippe Coutinho ayaa si weyn ula qabsaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Qaar ka mid ah ciyaartoyda Bayerna waxay wadaan qorshe ku aadan in maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay arrinkani adkeeyaan si gebi ahaanba milkiyadda xidigaasi Philippe Coutinho ba ay la wareegaan, maadaama Barcelona ay ogoshahay in Bayern Munich ay iibsan karto haddii ay ka bixi karto qiimaha xidigaasi uu joogo ee Philippe Coutinho uu joogo ee Philippe Coutinho uu.